Yusra Hartidan Ceerigaaba afar gaari oo qanaxqanaxa bay haystaane, maxay hadda idinkula dhuuqayaan? Cidda loo socdo waa idinka, anaa idin sheegin, iyagu waxbaba ma haysan. Shalay maahay, doraad 2 bilood baa kasoo wareegtay udahaygaas, ma 2 bilood bay waxan wax ku keensadeen baad u malaynaysa? Afartan gaari oo meelahan la ordayaanoo baalkeeroo qoryahan aan dhacaynba qaarkood oo waxa weeye yaa uma naqaano qoryo anagu waxanay hadda haystaan uma naqaano. Afartaasay hadda kula shiraan, iyagaana loogu soo hormaray, iyagaa la rabaa in la yidhaahdo waa bal horta suga Abu Khaliifa waryaahe, Abu Khaliifahani waaba ka cod fiican yahay, waaba ka ciro afcaan iyo wuuba ka fiican yahay odaygan xiiran ee Muuse Cabdalle, wuuba ka fiican yahayba hadalka, wuuba heli og yahayba. Anigu wallaahi waxaaba la qaatay baan la dhihi karaa ninkan waaba hadal. Haddaba waayahay, hadalkiisa haddaan saa u eegay, horta dee wuxuu ku hadlay waan ogeyn. Aniguna xalay baanba idiin sheegay, horey baan idinku sheegay waxaan ugu soo socdaa, waxay doonayaan baan u sheegay xalay. Odaygii Boqor Buurmadow wuxuu u yimi baan u sheegay. Idaacadda ku xidhnaaday, idaacadda wax badan ay sheegto baad dib ka arki doontaan. Waaya, haddaba aan idiin sheego cabaadkan. Waxaan arkay qoladii Habar Jeclo halkan aanu deriska ahayn, qolalbaa u furan caawa, way qunuudayaan, waxay leeyihiin ciidanka madaniga lama qaramayn karo, waxbay akhriyayaan tiro badan. Laakiin Habar Jeclay way idin haysataa, ilma adeerayaan. Riyaliga haddaan idiin eego, laba mid idinkaa u doorala markan: inaad isdhiibtaan iyo inaad tidhaahdeen diidnay oo odaygan Muuse Cabdalle uu yidhaahdo markan waxa weeye xoog baa laydinkaga qaadaya. Hadalkaa bal eega, waa bajinaya de Habar Jeclo, waa in la bajiya ilma adeeraya, ile bajintii hore oo ay cod ku codeeyeenba way joogtaa. Maalintii horeba sotay baqdin ku codeeyeen markay yidhaahdeen xaggaa kaga soo dhufta, markay yidhaahdeen Yusra Harti baa harti caadiya isaga dhigtay, markaasay baqeen oo yidhaahdeen ah layna arki maayo, wallan layna arkay bila inoo soo raacaya miya. Hadda wallaahi tale ma ay hayn oo annaga nama amri karin oo maba ay ahayn yaa. Hadda marka Habar Jeclay caawa waa idinla talinaya, mid sameeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa horta waa inaad nimankaasi markay idin yimaadaan ogolaataan in ma garanaysaa ee maleeshiyaadkiina meesha laga saaro. Taa macnaawiyan waxa weeye waxa kale oo annaga xagga iyaga idinka imaanaya male, shuruudaha annagaa wadana, markii la fuliyo wixii aad u baahantihiin oo kale waxa weeye. Habar Jeclay ha sidaa sameeyo, anaa idin sheegay, anaa idin sheegay, waa inala talinay. Haddaad diidaan sow maaha dee xaggaana uma soo carari kartaan, Abu Khaliifana halkaasuu idinku sugaya. Mid sameeya marka, ila idinkaa dabinkan ku dhacay. Nin Muuse Biixi oo laandheera oo Habar Awala dhaqaale haysta, idin taageersanaa, idin sameeyey, xitaa waryaha qoryahan isaga idinka iibiyo, laba laba kun buu idinka siiyey, iyo qorigii 5,000 buu laba laba kun idinka siiyey. Niman abaallaawayaalaad ahaydeen. Abu Khaliifa qori miyuu idin siiyey inuu yidhahdo maana kuwan aan idinka qaadaya? Abaal ma idin lahayn Habar Jeclo, anaa idin sheegay, abaallaawayaal baad ahaydeen, runta anaa idin sheegay. Laakiin gidaarka aad maanta madaxa la dhacaysaa wuu idinku soo noqonaya, waa waxaad kasbateen. Haddaba mid sameeya, waa inaad warkayga maqashaan, warkayga waa inaad maqashaan, waa inaad gashaan oo laydin qarameeyo oo ninkan Abu Khaliifa annagaa soo dirnay, annagaa niri nimankan ka qaad meesha, annagaa niri waxa weeye markaa kabacdi waa wadahadal imaanaya. Taa hadduu samayn waayena wadahadal ma dhacayo. Nabadda aad helaysaan iyo nabadda aad rabtaan annagay nagu xidhantahay, ilmaada rayaal. Warkayaga maqla, labada dhagood waxa maqla. Koobigii iyo wixii aad intaasoo tana ku dagaalamaysa anu garan maayo. Maxaa dadkiina isaga layseen, carruurtiina yaryaray? Aad dhihi jirteen maalin walba ari bay ku jireen iyo waxaad intaad shubtaan ari bay ku le'deen baad dhihi jirteen maalin walba, been bay ahayd. Madka haddaba maydin gaadhaa, maydinla hadlaa, ma idinla hadlaa? Qaadan maysaan waxba kole lagihi loodin dhagihii alla waansan baa. Haddaba midaan idiin sheego, way idin haysataan. Abu Khaliifo iyo Ciro waanu is ognahay. Wixii aan u soo dhiibnay Kulmiye, Garaad Kulmiye ee Hargeysa uu yiri waa aqbaleen, way ka mid tahay qodobadani. Annagaa niri nimankan meesha markaa ka siirtid nabadgelyo waxay ku imaan kartaa markaa dee isagu cidda uu xukumo waxay noqonaysaa waxa uu ciidan gacanta ku haysto. Marka anagu deegaanka iyaga waa la go'aynaa. Xerigaabo hadda waxa weeye bilaa shuruud baanu ku imaanaynaa, hawshayadu waa noo diyaarsanta. Xitaa hadduu hadda isa soo taago, annaga hawlihii oo dhan naga kala fududaaday, hadda khasab baanu ku imaanaynaa maalmaha soo socda Ceerigaabo. Indhihii noo shala hadduu joog keeno, been idiin sheegi maayo. Wixii kaloo dhan hadda waa dhammaadeen, aanu arrimaha ka hormarinayni way dhammaadeen, anaa si hoose idinku sheegay. Haddaba mid yeela, mid yeela, qaata amarkiisa Abu Khaliifa, warkiisa waa risaala, yeela. Ila idinkaa maalin cad Ceel Afweyn u cararay. Maxaad usoo cararteen Ceel Afweyn ugu tagteen? Nin basaasa oo duurka ku jiray, Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo basaasa, ayaa tirahdeen waanu codaynana, Dhulbahantu naga celinaya. Muxuu idinka celin karay?
Harti idinkama celin karin, cid idinma daman qaadi karin, nabad idinma keeni karin. Waa ninkaa miskiinka maslaha jooga ee fashilmay, waxba idinma wahayn. Maanta madka mid sameeya. Haddaad diidaan, idinka idin taala. Haddaad diidaan, gacanta iyada unbaad ku dambaynaysaan. Haddii aad diidaan, dee Yusra Hartina way idinka soo horjeesanaysaa markaas. Haa, ile systemkoodu shaqayn maayo haddii kale. Waa inaad qaadataan amarka. Amar waa qaadasho, wixii kale aan isugu nimaano. Haa, waaya, wallaahi waa hadal kama dhibcaan hadday soo is istaagaan sooma. Waayo dadku marka hore eeg nimankan horta, nimanka waalay waa nimanka ictisaamka ee wadaadadooda ah, odayaashooda. Maalintii ugu horreysay filimkan ay wadeen, hadday qaar ka mida odayaashooda iska qaban lahaayeen ama arkeen, caqli may isticmaalin, laakiin fulinimaa haysay, way baqeen. Ceel Afweyn baa loogu shiray, waxbaa la tusay, Muuse dagaal ina gelinaya baalkeer. Hadda dagaalka yaa idinla gelinayay? Abu Khaliifa intuu joogay idinkaa dagaalka maalin walba soo bilaabayay, yaa idin geliyay? Ma Muuse meesha joogay? Maalinta dhowda Shangeed meesha la yidhaha Qoli Gurud aanu qabsanay oo dhinacyada ka marnay oo cadaabnay, yaa xabadda soo riday? Ma Muuse soo riday idinku yiri rida? Marka Muuse maba joogino, maba uu joogin Muuse. Maxaad marka ugu galgalanaysaa ninka miskiinka meesha ka tegey? Ha, Yusra waa idinku duushay, waa idinku soo duushay, way idinku guurtay, dowlad bay idinku samaysteen. Waa kaa kii xunka ahaaye adeerkiin ahaaye magaciisii la dhihi jiray muxuu ahaa la dhihi jiray Inaxaashi. Waa kaa maanta intii afartii wasiiro ugu jiray uu lahaa bahalkeerka waa kaaga kaxaystay oday wadaniga. Yusraati baa iska dareersatay oo kaxaystay, xisbigoodii bay ku darsadeen. Waa kuwii ka ahaa ee meesha uu fadhfadhiyey isaga uu doortay. War meeshan waa laysku guuraya, waa laysku guuraya. Hase ahaatee soo waa inaad noqotaan muslimiin noqotaan, waa inaad ma garanaysaa nimankii aad Habar Awal ka soo ducaysataan aad ku jisaarteen, iyaga u taga, Muuse u taga, cagaha soo qabsado, raalli noqo dhaha, taladiinana markaa qaato. Ha, annagaa idin sheegin. Haddii kale haddaad diidaan waynu arkaynaa. Halkaasaan kaga tegayaa Abu Khaliifa iyo reerahaasi, laakiin filmaan dhaadheer baa socda, annaguna aad baan usoo dhaweynaynaa. Howlo wanaagsan baa socda, howlo wanaagsantaana waxa weeye waa howlaha sidii loogu talagalay wey, waa howlaha sidii loogu talagalay waaya. Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Laakiin innaga inteena halkan iga dhegaysanayso, Cabdikariinna codkiisa uu ku hadlayo markan, waxba adeerayaalo waynu fahmaynaa. Baashu meeshii dib bay ka macaanaatay, baashu meeshii ugu wanaagsanaa ayay maraysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, meeshii ugu wanaagsanayd ayay maraysaa. Yaa waad fahmaysaan meeshan ka hadlayo, yaa aad iyo aad. Yaa waxba hadda halkan carabaabi maaye. Ragaana hore rag meelaha nooga soo hanjabi jiray baan maalin dhow is arki doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Bakbakda iyo faanka iyo hanjabaadda iyo waxay shubayaan, wallaahi bilaahi talaahi waan la yaab. Fuftadooda shilinkama aanan goyn weli, gacanta iyada kuma dhicin. Isla hartii dowladooda cagahaanu intaanu ku dhigno baanu dabada u taagaynaa gebigeedood. Ha, waaya. Laakiin Abu Khaliifa shaqadiisuu wataa, shaqadiisuu wataa oo loo soo igmaday, odaygii Muuse Cabdallah soo igmaday. Dan kale wuxuu yidhi wax ku heli mayno. Yaa waa kaa. Hadhowna mar allaale markii meesha iyaga laga kaxeeyo, dee kuwani hadday doonaan ile amar bay ku shaqeeyaan, iskama soo yaaci karaan sidoodii moogta. Waxa weye maleeshiyaad maaha oo caqligooda habeenkii intay qayilaan iyo waxa caqligooda ku jira ma samayn karaan. Marka howluhu meel wanaagsan bay marayaan. Anigu laakiin qolada aan ku qooslayo waa Habar Jeclada. Anigu kumanba lama yaabin. Nimankan waxay doonaan ha sameeyeen oo ha dheheen kursigaan ku hagaajisanaynaa, nidaam baan uga dan leenahay, laakiin reerka bacda loo tilmaamay ee daasada loo halgaaday waa Habar Jeclada. Haddana dilaalkoodii weynaa Buurmadow baa yimi, iyagoo dhan buu kala kaxaynaya oo madaxa isu gelinaya. Macal ina sii araggii qaadwalaha ahbaa hadda dilaal noqday. Mashruuc bay ku soo qaateen qaarkood. Wareerka waa waasheen. War annaga naga mid noqda, annaga SSC baad hadda ka mid tihiin ilmaadeerayaal. Muuse bi waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogol yahay inaad idinku annaga naga mid noqotaan Habar Jeclo, taasuu ogol yahay, waa inaad naga mid noqonaysaan maanta. Ha, aad u weyn warlaan dheerayaal ilmaadeerayaal, howlo badan baa jira, anna howlo badan baa ii yaala. Intaasaan idinkaga tegaya. Walahi waan soo qaban kari lahaa, laakiin bal horta wax yar baan idin maqashinaya.
Taas waa magaaladii Shabaabeed.
Wataa.
Haddaa gacanta lagu dhigay.
Sheebaabna waa la qabtay, taliskii ugu weynaa argagixisada ee madaxtooyadoodii. Aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Wararkaas berri insha Allah waxaa la filayaa Dhaadaar iyo Dhasaan ciidamadu inay tagaan, oo labadii magaalo ugu dambeysay ahayd oo bannaan ku yaala. Aroortii subaxnimada hore ciidanku tegayaan, wax ciidana iskama caabin karaan. Waxa weye dhulkaas waa dhul bannaana oo Waxa weeye maba hadalba male, hadalba galabtaasaa ciidama dul joogaan. Hawsha sidaasay inoogu ahaanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii wararan maqaaxida ku xidhnaaday, anigu xogagaal baana, oday wardoona ah. Waxaa jira meeshayda, inkastoo aanan dee sir aanan bixin oo wixii aanu damacsannahay ma sheego. Anugu dee meeshayda dad baa meesha waa wado, waa lasoo maraa, laakiin waxba saa uma sheego. Laakiin oday xogogaal aanu nahay, oday xogogaala oo wax og baana. Marka qoladan hadda waxa weeye filmaantan socda, filmaan aanu hore looga shaqeeyay la ogaabay ah. Marka idinku baasha halkaa ka daawado, maqaaxidana ku xidhnaada. Ilmaada reyaal, howlo badan baa ii yaal, walaahi shaqaa ii taalla. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waynu isu soo noqonaynaa. Caafimaad baan idiin rajaynayaa. Maqaaxidana ku xidhnaada, maqaaxidana ku xidhnaada. Meesha waxa weeye waxbaa la karkarinayaa, howlo badan baa jira. Yaa ciidda meeshaynu ku tukan doono waad garanaysaa. Aad u weyn, aad u weyn. Salaamu calaykum ilmaada reyaal, aad baan idiin salaamaya. Inaadeer waa ku salaamayaa muftuuxay. Inaadeer reerkii, inaadeer maxaa ku dhacay? Allahu akbar, khaliifa loo soo diray. Walle walle waa qoslayaan. Abu Khaliifo ayaa loo soo diray. Reerkii waxbaa helay, waxbaa horta nafsigiinnii baa helay. Walle nimankaasi saad u dhaqaalayseen. Walle Habar Awal waa gob, reer goba wey. Reerkaas way u hagar baxeen, iyagoo u hagar baxay oo yiri wax walba waanu idin siinaynaa ayay. Laakiin Habara Walay, idinkuna jibayska iga daaya. Saad u joogtaan baa muxubootaan, iga daaya. Reerkani muxubo waxba kuma laha, annagaana weydiiya. Hadday way iska muxuboonayaan, muxubaha idinku hala muxuboonan. Reerkan miyaydan aqoon? Ka joojiya, iyagaa iska imaanaya. Hadda way arkeen gidaar baa kusoo dumay caawa. Habar Jeclo gidaar baa dam kusoo yiri. Yaa ka kicinaya? Bal waayaa, gidaar baa caawa kusoo dumay qoladii Habar Jeclo, bal yaa ka kicinaya caaway? Waxay leeyihiin Habar Awal baa fiicnayd. Alla waan yaabay, aniga baa yaabay, wallaahi bilaahi tallahi waan yaabay. Habar Awal Muusaaba fiicnaa, waa kan wuu fashil. Cabdiraxmaan Ciro inuu dowladdiisa iyo dowladdan Garxajis fashilmatay goormaan idiin sheeg? Beri horey fashilanta. Dowlad argagixisada shaqaynaysa, ictisaam ah, fashilantay. Soomaaliya nooga war garaamkii aanu Soomaaliya ka doonanay bay nagu haystaan nimankani. Maxaanu kula dirarnay annagu? Garaamkii aanu Soomaaliya ka raadsan lahayn bay nagu qabsadeen Yusraha. Marka ilma adeerayaa, waxaan idiin sheegayaa heerkii gadaar baa ku soo dumay. In badan oo iyaga ka mida way og yihiin, way arkeen xaaladdu siday tahay, xaaladdu way arkaan. Laakiin aan haddaan xaqiiqda idiin sheego, way ku kala qaybsami doonaan. Qaar iyaga ka midana waxa weeye dilaaliin ka dhex faa'iidaysanayo. Waxay leeyihiin mashruuc bay ku soo qaateen. Dhowr nin baa mashruuc ku soo qaatay. Boqor Buur Madow baa dilaalka weyna, mid kaloo baarlamaanka ku jira oo la yidhahda Hebel Giire miyaa la yidhahda muuji, mid baarlamaankooda ku jira baa jira, ee qoladan baarlamaanka golaha wakiilada ku jira ee ah ninka ku xiga Faratoon, odayga ku xiga Habar Jeclo inuu yahay baan jeclay. Ninkaas waa ka qayb yaa. Marka waad aragtaan, ha ooyin, hoos bay u ooyi doonaan. Hoos baad u ooyeysaan Habar Jeclo, ha hoos baad u ooyeysaan. Ha meeshan dowladaha wada hadlaya, SSC iyo Ciraa wada hadlaya iyo huwantii oo dhan baa wada hadlaysaa gudaha. Nimankii huwanta gudaha baanu la hadlaynaa. Idinku waxba meesha kama tiidin, wixii laydinku soo taliyaad qaadanaysaan Habar Jeclo. Xaqiiq wey, cay igama aha, xumaana igama ahay, waa waxaad galabsateen. Ha aad u weyn, aad u weyn. War halkanna waxaan ka salaamayaa Shariif Ceeryaamo, qalaska weyn ee maanta cibaadaystay isaga iyo runtii waxa weeye Calmiska. Ciidamo badan baa naga jira. Hawshaasi waa naga soo fududaanaysaa. Waxa weeye markay naga soo fududaatana Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Ha aad u weyn, aad u weyn. Halkanaan ka salaamayaa qalaskaa weyn. Marka waxaan u sheegayaa Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, wallaahi bilaahi tallahi. Ha maalmahan bal ha qayliyeen, ha qayliye, laakiin ogaada cidda lagu hormaray waa Yusra Hartida. Yusra Hartidu way diyaar, way diyaar, way ogoshahay. Waxay leeyihiin waanu aqbalaynaa. Ma taqaanaan sababta ay u aqbalayaan Yusra Harti? Yusra Hartida iyadu maxay la joogtay? Yaa heedhe, maxay la joogeen? Ma taqaanaa? Waxba lama ay joogin Yusra Harti. Afar gaari bay haysteen. Afartii gaari ay lahaayeen, warheedhe, waan yaabanahay. Bulshaganiyo xageenkii baalki.
Afartii gaari ay lahaayeen bay yidhaahdeen baanu qaramaynayna. Waa afar gaari. Ya, afar gaari bay rabeen inay qoladan kula shuraakeeyaan. Haddaba waa afar gaari, wax kale ma haystaan qoladan. Afartii gaari bay rabaan inay ka kaxeeyaan. Marka wareedhe, waxbaa ni iga lumaya, bal suga. Afartii gaari bay rabaan inay kula shuraakeeyaan. Ya, afartii gaari bay waxay rabaan inay kula shuraakeeyaan. Waa kana, suga, waan helay. Afartii gaari oo Yusra Hartiba waxay yidhaahdeen Habar Jecla aynu kula shuraakeyno. Ha la yidhaahdo waa la wada qaramaynayaa. Intay isbiimbiiyeen. Yaa qoladan Habar Jeclay u dan leeyihiin. Marka awalba afar gaari bay lacagna badanna iyaga kaguma bixinba, wax badanna iyaga ma ay gelinba. Haddeer ay ahayd 2 bilood ka hor bay ahayd, 2 bilood ka hor wey. Ya, xitaa hal maalin may dagaalamin iyagu. Ya, Habar Jeclo imise cadaab ku jirtay, 2 sanay dagaal ku jirtay, cadaab ku jirtay oo macaal waanu qaniimaysan, dhinac walba waanu u qaniimaysanay, waxay soo iibsadeen.